Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo walaac ka muujisay xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika ku nool, dowladdana ugu baaqday inay awoodooda iskugu geyso ilaalinta muwaadiniinteeda iyo ganacsigooda. Madaxweyne Biixi oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u diray warqad uu kaga dalbaday inuu tixgeliyo madax bannaanida Somaliland, Maraykankana xidhiir wanaagsan uu la yeesho Somaliland. Khilaafkii adka ee u dhexeeyey Wasiir Khadiijo Diiriye iyo Wasiir Xamse oo bannaanka u soo baxay, iyo labada wasiir oo midba midka kale ku eedeeyey inuu luunsaday hantida ummadda. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Puntland oo beeniyey in xeer hoosaadka dhowaan la meelmariyey ee muranka xooggan uu ka dhashay ay ku jiraan qodobo ka hor imanaya dastuurka Puntland. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Ha isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kadib markii ay sii xoogeysteen rabshadaha ka socda dalkaasi ee lagaga soo horjeedo xukunka lagu riday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay rabshadaha iyo dhacaya boobka ah ee ka socda dalka Koonfur Afrika iyo weliba dadka lagu laayay oo ay ku jiraan afar Soomaaliyeed, sidoo kalena ganacsigii Soomaalida halkaasi lagu baabi'iyey. Dowladda federaalka waxay ugu baaqday dowladda Koonfur Afrika inay dadaalkeeda oo dhan ay iskugu geyso ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo badbaadiyo, bay tiri, naftooda, xoolahooda iyo xuquuqdooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa intaasi lagu daray in Soomaaliya ay hore abaal ugu gashay shacabka dalka Koonfur Afrika xilligii ay ku jireen halganka la dagaalanka midabta koorka, ayna filayso in la badbaadiyo Soomaalida halkaasi ku naqan, islamarkaana aan wax dhibaato ah la yeelin ganacsigooda. Soomaaliya waxay ku faanaysaa, baa la yidhi, xidhiidhka soo jireenka ee la leedahay Koonfur Afrika oo ay xilligii halganka u fidisay taageero dhaqaale, siyaasad iyo istaraatiijiyadba. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay si aada uga walaacsan tahay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib rabshadaha dalka kasii socda oo aada ugu fidaya. Ugu yaraan 45 qof oo ay ku jiraan afar Soomaali ah ayaa ku dhimatay rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika ee ka dhashay xabsiga taxaabidda madaxweynihii hore ee dalkaasi Joseph Zuma. Madaxweynaha Koonfur Afrika isna waxa uu ku baaqay in dadkiisu ay isdejiyaan kana hortagaan rabshadaha, iyadoo markaasi laga jawaabayo qalalaasaha iyo dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhashay xadhigga madaxweynihii hore. Ugu yaraan inta imika la xidhay 500 oo qof ayaa ay kor u dhaafaysaa kadib markii Zuma uu booliska isku dhiibay isbuucii hore. Waxaa la dhacay dukaamo halka dhismooyin badanna dab la qabadsiiyey. Ciidamada ayaa la geeyey gobolka Kuntu ee gobolka uu ka soo jeedo Zuma. Zuma waxaa lagu xukumay amar diido maxkamadeed kadib markii uu ka qayb geli waayey baadhitaanka la xidhiidha dacwadda musuqmaasuqa ee loo haysto ee dhacay intuu madaxweynaha ahaa. 79 jirkan oo uu isagu diiday eedeymaha musuqmaasuqa ayaa lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Wuxuuna rajeynayaa in xukunka ay laasho amaba ay yareyso maxkamadda dastuuriga ee waddankaasi oo wakhtigan kiiska gacanta ku haysa. Si kastaba ha noqotee, khuburada sharciga ayaa sheegaya in fursadihii guusha ay aada u yar yihiin. Waxaa jira warar sheegaya in ilaa afar qof oo Soomaaliya lagu dilay qaybo ka tirsan gobolka KwaZulu Natal ee ay ka socdaan dibadbaxyada ugu badan ee rabshadaha wata. Waxaa sidoo kalena dhac iyo boob loo geystay hantidii ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo halkaasi ku nooli. Qalalaasaha dalkaasi ka socda ayaa markii hore waxa uu ka bilaabmay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xadhigga Zuma, wuxuuna markii dambe isku rogay rabshado iyo boob. Lama garanayo xaalka dalka Koonfur Afrika sida uu noqon doono iyo in xabsiga laga sii dayn doono madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika.
Lala laali doono dembiyada lagu soo eedeeyay ah inuu musuq maasuq geystay intii uu madaxweynaha Koonfur Afrika ahaa. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Iminkii haatanna aynu jalleecno Madaxweyne Biixi oo warqad u diray Madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad waxa uu u diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, wuxuuna kaga codsaday in Mareykanku uu ka faa'iideysto fursadaha kala duwan ee Somaliland ka jira, islamarkaana ay muhiim tahay in Mareykankuna uu xidhiidho toosa la yeesho Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay ka caawin karto dalalka dimuqraadiyaddu ka jirto xalinta khilaafaadka siyaasiga, isku dhacyada qoomiyadaha iyo diimaha, iyo dhibaatooyinka guud ahaan ka jira adduunka iyo gobolkaba, taasoo uu tilmaamay inaanay jirin baahi ka weyn, haddii xal loo heli waayana ay sababi karto, buu yidhi, inay wada shaqayn waayaan dalalkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa warqadiisan waxa uu ku caddeeyey in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ku yaala gacanka Cadan, muddo 30 sano ahna u dabaaldegaya madax bannaanidiisa, sidoo kalena aanay jirin, buu yidhi, dacwad ka adag in xidhiidh toosa lala yeelan waayo Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in Somaliland ay qabsatay wax badan oo aanay qabsan, buu yidhi, dalalka kale ee dunida ee horumaray, iyadoo aan wax kaalmo iyo gacan qabasho ah midna aan ka helin dalalka deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha iyo ururada caalamiga ah labadaba. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Somaliland ay qabsatay doorashooyin dimuqraadiya oo u dhacay nidaam hal qof iyo hal cod ah, in dhulka Somaliland ay ka hor joogsadeen argagixisada, budhcadbadeedka iyo saameynta xun ee dalalka shisheeyuhu ay ku yeesheen dalalka iyo dadka ku nool gobolka, iyo weliba inay hirgeliyeen ilo dhaqaale oo xasiliyey dhaqaalaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gobolka iyo mandaqada ay yihiin kuwa dhaawici kara danaha iyo qiyamka Maraykanka, hubaalna ay tahay in arrimahaasi uu si dhow ula socdo Madaxweyne Joe Biden, maadaama uu markii la doortayba si dhaqsa ah usoo magacaabay laba ergey gobolka markii uu guulaystay. Warqadan Madaxweyne Biixi u qoray Joe Bidenka Maraykanka oo lagu baahiyey wargeyska toddobaadlaha ee Newsweek waxa uu ka sheekeeyey taariikhda Somaliland ee tan iyo markii xorriyaddeeda ay kala soo laabatay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu noqday madaxweynihii shanaad ee si dimuqraadiya loogu soo doortay Somaliland, isaguna uu xilka ku wareejin doono si dimuqraadiya marka la gaadho muddaxileedka madaxweynaha lixaad, islamarkaana la gaadho wakhtiga doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in Somaliland ay si gaara u caawin karto dalalka kale ee dimuqraadiga oo Maraykankuna ka mid yahay wax ka qabashada dhibaatooyinka gobolka ka jira ee sida weyn u wiiqi kara danahooda istaraatiijiyadeed, oo markaasi ay ka mid yihiin khilaafaadka siyaasiga, xiisadaha qoomiyadaha iyo iska horimaadyada hubaysan, ayna khatar ku yihiin, buu yidhi, deganaanshiyaha gobolka iyo nolosha dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Warqadan Madaxweyne Biixi waxaa lagu xusay in inkasta oo ay khatar ku yihiin danaheeda wadaagga, haddana Somaliland ay sii wadayso xaqiijinta amniga dadkeeda iyo nabadgelyada biyaha xeebteeda istaraatiijiga ee dherarkeeduna uu yahay 850 kilomitir. Madaxweyne Biixi waxa uu dowladda Maraykanka u soo bandhigay fursadaha dhaqaale ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay og yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka u ah, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee markaasi maalgashiga ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berberaba loogu wareejiyey shirkadda DP World iyo dhismaha jidka ganacsi ee Somaliland ku xidhaya dalalka la dariska ah, gaar ahaana Itoobiya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dadaallo badan la samayn doono si loo xaqiijiyo himilooyinka ay leeyihiin, balse loo baahan yahay tallaabooyin wax ku ool ah oo dib loogu soo looleynayo wadahadaladii Maraykanka iyo Somaliland. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland waxa uu qoraalkiisa ku iftiimiyey xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan, waxaana Madaxweyne Biixi uu tilmaamay in fursadaha Maraykanku uu ka helay Taiwan in kuwo la mid ahna ay ugu diyaarsan yihiin Somaliland, maadaama oo Taiwan iyo Somaliland ay iyaguna yihiin shuraako dhowaan furtay albaabada diblomaasiyadeed, heshiisyo badanna kala saxeexday. Hadalkan Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhowaan Somaliland ay ka dhacday doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana qoraalkan Madaxweyne Biixi saacadihii u dambeeyey si weyn ugu faalloonayay.
Islamarkaana u daabacaya warbaahinta caalamka. Hadalkan Madaxweyne Biixi ayaa waxaa dadka siyaasadda gorfeeya ay ku sababeeyeen mid markaasi sahli kara haddii warqadan ay gaadho Madaxweyne Joe Biden in fursad u siin doono Somaliland in xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland uu wanaagsanaado, islamarkaana ay suurto gashaba in markaasi Maraykankuna uu ka qayb qabto dalalka taageersan dimuqraadiyadda Somaliland. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeennii. Khilaaf muddo dheer huursanaa oo u dhexeeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamsa iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa wakhtigan bannaanka u soo baxay, iyagoo labadan wasiirba midba midka kale uu ku eedeeyey inuu lunsaday hantida ummadda. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamsa ayaa soo bandhigay xaaladihii ay ku sugnayd wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha markii uu xilka la wareegay aakhirkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Wasiir Xamsa ayaa sheegay in xilka uu la wareegay wasaaradda oo aan lahayn xafiis uu ku howlgalo, sidoo kalena shaqaalaha wasaaraddaasi ay iskaga jireen fasax sanad ilaa 2 sano ah, sidoo kalena ay qaadan jireen mushaharkooda iyagoo guryahooda jooga, taasoo ku tilmaamay mid aan fiicnayn. Wasiirku waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ay ku qaadatay inuu isku keeno wasaaradda, xafiis u raadiyo, shaqaalihiina dib ugu soo celiyey inay shaqadoodii kusoo laabtaan. Waxaana uu xusay in wasaaraddu wakhtigan ay tahay socod barad, iminkana ay ku socoto dhisme. Waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu inaanay jirin wax shaqo ah oo ay wasaaradda ka qaban jirtay wasiirkii ka horreeyay ee Khadiijo Maxamed Diiriye, balse isagu uu ku soo wareejiyey, buu yidhi wasiirkaasi, wasaarad shaqaynaysa oo ay ka howlgelayaan ilaa 60 shaqaale ku meel gaadha, sidoo kalena wakhtigaasuu la soo oggolaaday dhaqaale la siinayey. Waxa uu intaasi wasiir Xamse raaciyey in wasaaraddaasi gargaarka iyo maareynta masiibooyinku ay shaqooyin badan uu ka qabtay muddadii uu xilkaasi hayay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in qorshayaasha ugu muhiimsan ay yihiin in la helo dhaqaale ku filan, ayna nidaaminayaan, islamarkaana markaasi ay bilaabayaan dadaallo wasaaradda la xidhiidha. Dhanka kalena, eedeyntaasi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya uu soo jeediyey wasiirkii ka horreeyey ayaa wasiir Khadiija waxa iyaduna ka bixisay jawaab degdeg ah. Jawaab ay daqiiqada kadib ka bixisay wasiir Khadiija waxay ku dooday in xarunta wasaaraddu ay dhibaato badan ka soo gaadhay qaraxyo kadib, shaqaalahana loo fasaxay inay guryahooda ku shaqeeyaan. Amarkaasina uu ahaa amar ay qaateen wasiirku, mas-uuliyiinta wasaaraddu, intaasi kadibna ay la wadaageen ra-iisul wasaaraha. Wasiir Khadiija waxay sheegtay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ay ku eedeysay inuu ka mid ahaa golihii wasiirada ee aqbalay fasaxa shaqaalaha wasaaradda, sidoo kalena ay muhiim tahay in arrimahaasi uu weydiiyo guddiga anshaxa ee wasaaraddiisa. Waxaana sidoo kale nasiib xumo ku tilmaamtay in maadaama uu wasiir Xamse ka mid ahaa wasiiradii fasaxay shaqaalaha wasaaradda, in haddana uu hadal ka keeno in markaasi wasaaradda lagu wareejiyay ay ahayd wasaarad fadhiida. Dhanka kalena, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye waxay shaacisay in aan weligeedba lagu eedeynin lunsashada hantida qaranka. Wasiir Khadiija ayaa iyaduna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay ku eedeysay inuu diiday inuu ilaa hadda wareejiyo gaadhigii wasaaradda gargaarka iyo weliba ka hortagga masiibooyinka, uuna haysta gaadhigaasi oo ay sheegtay in laga iibiyey hantida wasaaradda. Wasiir Khadiija waxay iftiimisay in wasiir Xamse uu si cad uga dhaga adeegay amar hanti dhowrka guud ka soo baxay oo dhigaya in wasiirku uu wareejiyo gaadhiga wasaaraddu ay leedahay. Isdifaacista iyo weliba eedeymaha kulul ay isweydaarsanayaan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ka wada tirsan ayaa waxay muujinaysaa kala dambeyn la-aanta iyo weliba inay wasiiradu qarsan yihiin luusashada hantida ummadda, balse midba midka kale uu ku eedeynayo. Inta badanna dhacdooyinka noocani waxay dhacaan marka isla xisaabtan dhama ay meesha ka baxdo, islamarkaana wasiirada xilalka haya aan lala xisaabtamin. Lama garanayo tallaabada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka qaadi doono labadan wasiir ee warbaahinta eedeymaha kulul isku mariyey, islamarkaana isku dhaliilay in midba midka kale uu hantidii ummadda ku takrifalay, islamarkaana uu burburiyey, sidoo kale laga soo saari laayay qaybo ka mid ah hantidii ummadda.
Sidoo kale lama garanayo in la dhexdhexaadin doono labadan wasiir oo khilaafkooda muddo dheer uu hursanaa, balse iminka u muuqda mid dibadda u soo baxay. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii wararkeena Garaad TV iyo baarlamaanka Puntlandna waxa ay iska fogeeyeen in xeer hoosaadka muranka badan dhaliyey ee dhowaan la ansixiyey qodobo ku jira ay ka hor imanayaan dastuurka Puntland. War-saxaafadeed xalay xilli dambe ka soo baxay golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wakiiladu uu yahay hay-ad dowladeed oo dastuuriya una madax bannaan shaqooyinkooda, waxaana lagu sheegay inuu leeyahay xeer hoosaad u gaara oo lagula socodsiinayo howlaha golaha, sida ku cad baa la yidhi qodobka 63aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland. Golaha wakiilada saxaafadeedkan ay soo saareen waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymihii uu golahaasi u soo jeediyey xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, oo markaasi sheegay inay aada u qaldanaayeen nidaamka loo raacay ansixinta xeer hoosaadkan, islamarkaana qodobo ku jira ay si toosa uga hor imanayaan dastuurka Puntland. Golaha wakiilada Puntland war-saxaafadeedkan ay soo saareen oo ka koobnaa lix qodob waxaa sidoo kale lagu sheegay in aanu jirin qodob ka mid a xeer hoosaadka golaha oo ka hor imanaya dastuurka dowladda Puntland, wax ka beddelkiisana loo maray baa layidhi sifo sharciya oo waafaqsan qodobada 74, 75, 76 ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Sidoo kalena golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen in guddida shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo weliba dastuurka ee golaha wakiiladu uu kalfadhigii 48aad kalfadhigii sideedaad ay markaasi ugu soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in wax ka beddel lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha, sida waafaqsan qodobo ka mid a xeer hoosaadka golaha. Mooshinkaasina ay ku ansixiyeen dhammaanba xubnaha guddidu, waxaana golahu ku taageeray cod aqlabiyada oo markaasi xildhibaanada u codeeyay ay ahaayeen 41 xildhibaan. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland waxay shaaciyeen in guddida shuruucda ee golahu uu idmaday wax ka beddelka xeer hoosaadka, waxayna golaha u soo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 4ta bishii toddobaad 2021. Sidoo kalena waxay sheegeen in golahu ay u soo jeediyeen wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen xeer hoosaadka. Soo jeedintaasi iyo faahfaahinta guddida kadib, golaha wakiilada Puntland iyagoo ka duuliya qodobka 75aad ee xeer hoosaadkooda waxay cod aqlabiyada oo 38 xildhibaan ay ku meelmariyeen wax ka beddelkii lagu sameeyey xeer hoosaadkaasi. Ma jiro baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan qodob ka mid a xeer hoosaadka golaha wakiilada oo sheegaya in xubnaha baarlamaanka Puntland ee dib loo soo dooran waayo ay xaq u yeelanayaan mushaharkooda bil walba si joogta ah, balse waxa ay sheegeen in qodobka afaraad ee xeerka habmaamuuska dowladda Puntland ee soo baxay 22-ka bishii toddobaad 2013-kii uu dhigayo in xildhibaanadu marka ay xilka banneeyaan la siiyo 12 bilood oo mushaharkooda oo sagootisa. Golaha wakiiladu waxay intaasi ku dareen inay caddaynayaan in xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc uu ka maqnaa dhammaanba fadhiyadii golahu ay kaga go'aan qaadanayeen wax ka beddelka iyo ansixinta xeer hoosaadka golaha. Ugu dambeynna golaha wakiilada ee Puntland waxa ay si cad u sheegeen in si xushmad iyo qadarin leh ay ula wadaagayaan bulshada in shaqo kasta oo golahu qabanayo loo maro dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada labadaba, go'aan kasta oo golaha wakiiladu ansixiyana ay waajib tahay in la dhowro. Ansixinta xeer hoosaadkan ee golaha baarlamaanka Puntland ay ansixiyeen 4tii bishan ayaa waxaa ka dhashay muran aada u xoogan oo sababay in xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ay si xooga u kala qaybsamaan, islamarkaana qaarkoodba ay tilmaamaan in ansixinta xeer hoosaadkii si toosa qodobo ku jira ay uga hor imanayaan dastuurka Puntland. Xildhibaanada Puntland ayaa shalay waxaa loo qeybiyey xeer hoosaadka golaha kadib markii 4tii bishan baarlamaanku uu ansixiyey. Waxaa la soo wariyey in qodobada muranka badan dhaliyey ee xeer hoosaadka la ansixiyey ku jira ay qayb ka yihiin qodob odhanaya in xasaanada looga qaadi karo xildhibaanka 44 cod, guddoonka sidoo kale 44 cod, halka madaxweynaha iyo ku-xigeenkana xilka qaadista ay ku samayn karaan 44 xildhibaan codkood. Waxaa ise soo taraya khilaafka ka dhashay arrintan maadaama xildhibaanadu ay si weyn ugu kala qaybsameen. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd kadib markii baarlamaanka Puntland ay xasaanada kala noqdeen siddeed xildhibaan oo ay eedeyn u soo jeedisay xeerlaalinta Puntland.
Kuwaasoo lagu eedeeyey shuruucda baarlamaanka Puntland. Sidoo kale bishii Noofembar sanadkii 2019-kii waxay ahayd kadib markii xildhibaanada ay xilka xayuubin ku sameeyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Waxaa xusid mudan in marka xeer hoosaadka la ansixiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka maqnaa Puntland, isku day dhowr jeer ah oo aanu sameynana aysan xukuumadda Puntland si toosa uga hadlin arrinkan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Taniyo inta mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.